Cali Cumar wuxuu xakumaa jabhadda Gugumu, wuxuu xakumaa jabhadda Badda Cas, jabhadda maxay maxay maxay. Marka Cali Cumar horta waxa weeyaan waa nin Cafara oo dadkiisii u hadla, oo waliba maaragtay beenta sixirka ka weyn iyo kelikii Soomaalida intay iskaashadeen ay moodayaan inay maaragtay dhul Cafar inay maaragtay xoog iyo maaragtay propaganda inay kaga ritaan. Waxaase hadda 8 sano dagaalkuu socdaa, meel weli maaragtay kama gaadhin. Dhufays ama maaragtay meel hadda ruuxii idinkuna tiraahdeen anaguna Dahab Likoma meesha la yidhaahdo, oo maaragtay meeshan dib ugu galeen ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida, oo haddana maaragtay weli cabsi habeenka meesha ma seexdaan, waan ognahay. Marka sidii alla sii dhan kastaba maaragtay dhulkan oo anagu mar kaste kililkii Soomaalida waanu sheegnay, Soomaalidana waanu sheegnay: war adoo Qabri Bayax iyo Qabri Dayax inta ka timaado, anigu hana dilin, adiga ha dhimani. Anigu hadalkayga saasuu ku saabsan yahay: adi ani hay dilin, adi ha dhimani. Marka dhul dodow haddaad moodaysin inay maaragtay magac Soomaali, hadda Soomaali baad nala dagaaltamaysaa, Soomaali inay gardarro oo dad kale ku duusho oo kelilkii Soomaalida oo maaragtay moodayo inay maaragtay dadku ka guulaysan doono, gardarro ma guulaysanayso dhulkan. Mar dhinaca kasta waan iga tusnay dhul maaragtay dhul Cafar iska leedahay oo maaragtay adigana maaragtay meel dheer inta ka timaado ku dhex dhimanayso. Oo dee dhacdooyinka maalimahan dhacay waa laga daba tegey. Waxaan o dhan hadda waxay ku jiraan maaragtay aaga oo dhan cadowga soo galay, quarantine bay ku jiraan. Ruuxii baan qabsanay baad tirahdeen, meeshuu de meeshii baad ku boodboodaysaa, laakiin meelaad gaadhay ma jirto maaragtay. Marka waxaan oo dhan waxyaalahan oo dhan ay dhaceen, quarantine bay ku jiraa waxa oo dhan, waan ognahay. Marka anagu ani miihi nin oo dagaal horseedo ummadda, inuu wala nin oo dhiig jecel miihi, laakiin dadkayga oo maaragtay oo la weerarayo oo weliba la doonayo dhulkooda inay xoog sidii 7-7 oo ummaddii laga riixay Erer iyo lagu xasuuqay Afdam iyo dhulkaas oo dhan, taariikhda o dhan way qoran tahay. Anigu dhulkeena waraaqada ay ku qoran tahay, taariikhda Etoobiya ku qoran tahay, waxaan o dhan gacanta ku haynaa maaragtay. Marka odaygan hadda intaa leeg oo maaragtay kollay been oo dee ma garanayo dadkan si u hadlayaan, oo markuu leeyahay Cali Cumar jabad afar jabhadood buu xakumaa, wallaahi kollay darajo fiican bay siiyey. Dee anu miihi nin dagaal iyo buuq iyo waxaase ka helo, laakiin hadduu la ummaddeeda la weeraro, waan ila dagaaltami doonaa. Taas waa ko. Kililka Cafarta, kililba Cafarta, kililka Cafarta Cafar baa iskale. No matter waxaad doonto soo kaxayso, no matter dad Ilaahay qoray way dhiman doonaan, no matter dad Ilaahay qoray waa la qaban doonaa maaragtay. Laakiin waxaad ogaataa ummadda Cafarta kama guulaysanaysid. Ogaasku hay maqlo, Mustafa Cagjar hay maqlo, Gaafedha hay maqlo maaragtay. Annagu gacmo madhan laguma sugayno maaragtay dalkeena. Marka saas dhulkeena doonaysa inay na weerartiin oo maaragtay oo dhul oo harimaaday ku ciyaaraysin, waxaase ma dhici doono. Marka waxa meel yar baan kaa tusayaa dagaaladii maalintii dhawaad dhacay. Dee waxaad tidhi meeshan baan tegi doonaa, waxaan baan qabsan doonaa, waxaan baan samayn doonaa, waxaan oo dhan dee meesha ka joogto Ilaahay baa og. Laakiin dadkiina beenta u sheegaysiin idinku baa nii taala, idinku baa nii taala. Laakiin anigu ummadda Cafarta gardaradan seexalla, gardarrada maaragtay la hubeynayo oo qarash la siinayo ama wax kaste oo maaragtay gadaal laga riixayo oo moodayaan inay maaragtay inay dagaal inay Cafar wax lagaga rito oo maaragtay dhulkooda xoog oo magac Soomaaliinta loo adeegsado inay Cafar cabsoon doonto, taase waxay tahay habeen xalay tegi, habeen xalay tegi weeyaan. Dagaalkan Hadda maaragtay laga saxeexan layahay. Dee anu ma odhanayo waxaasaa dhici doona, laakiin Ciisow, dhul Cafar intaad timaado ama Ogaadeen ha ku keeno ama maaragtay hariimaadkaad aad soo hubayso oo lacag siisay ha ku keeno, adoo maaragtay faraxsan Jigjiga kuma noqonayso. Dhulka Cafar wuxuu noqon doonaa nin kaste alla ninkii gardarra ku yimiday wuxuu noqon doonaa xabaashiisay noqon doontaa. Marka kun bay ku tihiin social media, imise qof baa maaragtay afka Siyaad Barre ku hadla oo Cafar, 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 Cafar baad leedihiin. Anigu dadkeena marka nila hadlayno afka Siyaad Barre waa meel waxbaanu tusaynaa, war ka joogsada nileenahay maahe, maaha maaragtay calaacal iyo cabsinaga maaha. War ka joogsada, naga joogsada. Ani wax intaa dheer nima odhanayno, nima caynayno, wax nima odhanayno, nima faanayno, laakiin waktigan xaadirkan oo qarnigii 21st century lagu jiro oo la moodaysin inaad hub dagaal iyo mediaga inay dad dhul dadow kilil oo federaal ah oo dowladda Etoobiya hoos imaanayo oo dagaal ku qabsan doontiin haddaad moodaysin, dee adaa been isku sheegay. Dagaal hadday noqotona dee nin kasta dagaal itaalkiisuu leeyahay, laakiin Ciisu beenta sixirka ka weyno. Campaignigan baryahan soo socdo, campaignigan baryahan waxa waa campaign. Waxaan hadda waxaa lagu jiro dhan waa campaign, waa maaragtay waa maaweelo maaragtay lagu jiro. Mar baad maaragtay hurdada ka kici doonta, laakiin meesha joogto adaa doondooni doona. Taasaan ku leeyahay. Marka ninkii alla ninkii moodayo oo maaragtay waan aragnay ciidanka Liyu Police, maxay maleeshiyaad oo beenta sixirka ka weyn la siiyey, hubab, waa hubab cusub la siiyey, maxay la siiyey. War hub cusub iyo tirada badan iyo maaragtay waxaan wadna kuu noqon maayaan. Waxaan dhul oo ummad iskale oo maaragtay xeer ahaan kilil xeer ahaan oo Etoobiya hoos yimaado oo kuma qabsanaysid maaragtay. Marka annagu markuu meesha ka hadlayo Cali Cumar, annagu waxaan ku jirnaa waa autodefense. Annagu ummaddeynaan daaficaynaa, ummaddeynaan u hadlaynaa. Adiga waxaa hadlaa Aadan Allah baa hadlaa, kii baa hadlaa, kii baa hadlaa, kii baa hadlaa. Dee nin quraata oo nila had ama dadka la hadlayo, dadka afka Soomaalida ku hadlo oo u macneynayo, war dadkan gardarada ku socda naga qabta nile, waxaani dhibaysaa. Marka de waxay nacaysiin waad ogtihiin aniga runta ka hadlayo. Ani qof ma dilin, qofna been kama sheegayo, qofna milihi qofku duula. Laakiin why Cali Cumar, oday weyn oo 80 jira, Cali Cumar afar jahbadood? War ani jahbad maahee, reerkaygaan ka mas-uulahay, wax kale mas-uulaan ka ma jiro, laakiin dadkayga waan u hadlay, Cafar baan ahay. Adiga naftarkaaga maaragtay oo dee waktigii hore wixii kuu dhacay, waktigii hore maaragtay oo dee dagaalkii lagu galay Erer oo kii ninkii Galaal ciidankii Siyaad Barre xukumeeyey iyo waktigaas waxyaalahaasaa oo dhan dhaceen, way kuu dhaceen oo dee dhul dadow illegally baad ku joogtay. Maantana waxaad tiri Ciise baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan sheeganaya. Soomaali dhul bay leedahay, dee Soomaali u tag, Soomaali u tag. Laakiin meeshan aad ruuxi sheegaysiin oo maaragtay leedihiin aan qabsanay, saacaddan waan ognahay habeen kale xagga cid ma seexato, buuraha la koraa, waa la cabsoonaya. Aaggan oo dhan waa maaragtay wada quarantaine buu ku jiraa. Moi je le sais, waan ogahay. Meel alla fronti kasta ee la joogo wada quarantaine buu ku jiraa, wada quarantaine buu ku jiraa. Haddii itaal aad sheeganaysiin iyo fankan aad sheeganaysiin hadduu jiri lahaa, maanta meel baad ka muuqan lahayd, meel baad ka muuqan lahayd. Maaragtay gaari yaroo maaragtay yangudiraasa dhex marayso, banka hoyaalaan joognaa, xagga baan joognaa, qori ood maaragtay dadka dariiqa maraya ku ridaysin, waxaan oo dhan sinotay. Maaragtay dhulkan adi malidihidii mise jeer baa lagu sheegay. Marka Dowladda Jabuuti, ma Ismaaciil Taani ha noqdo, subagle ha noqdo, maraqle ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, maaragtay, waana dhaawici karaysin, maaragtay, laakiin nagama badinaysin, nagama badinaysin. Waxay doonteen isku rara, nagama badinaysin. Taasaan kuu sheegayaa, beenta sixirka ka weyno. Hadday noqoto Ogaadeenkuna, maaragtay, isaguna, maaragtay, meeshii wixii ku dhici jirtay baa ku dhici doontaa. Annagu laakiin wixii Ilaahay noo qoray, ninkii Ilaahay u qoray wuu naga dhiman doonaa, ninkii Ilaahay u qoray wuu dhaawacmi doonaa, maaragtay. Laakiin dhulkeygii intuu, maaragtay, beenta sixirka ka weyn oo yimaado oo dagaal ku galo oo, maaragtay, harimaad ku ciyaaro, harimaado ku ciyaaro, ma dhici doonto. Ha, taas ogo, taas ogo. Baqbaqdan iyo boodboodkan oo maalimahan oo dhacayay, you will pay the consequence, you have to know that. Maanigu ma hadlayno. Baqbaqdan iyo, maaragtay, boodboodkan oo maalimahan ku waalateen waa lagu dhadhansiin doonaa. You will see the consequence, maaragtay. Anigu cid aan ka barinayno ma jirto, cid aan ka barinayno ma jirto, ma jirto. Qof dad oo dagaal oo, maaragtay, na hor joogo oo uu leeyahay odcaliga Cafarta waan baabiinaynaa ama dhulkoodaan qabsanaynaa ama he maxay maxay baan ku sameynaynaa, anuu Ilaahay kuma barinayno, maaragtay, sankaa laga dharbaaxi doonaa. Sun waad arki doontaa. Waxaad tahay iska yar, af baad haysaa, maaragtay, lacagtii Jabuuti ka badatay, dollarkan Jabuuti ka batay oo, maaragtay, lagu iibsanayo, maaragtay, hariimaadkan la moodayo inay, maaragtay, Cafar oo lagu baabiinayo. Anagu ma baabin doono, adaa baabay. Ha, anagu dhulkeena 8 sano waan daaficaynay, haddana waa la daafici doonaa. Taasaan kuu sheegay. Mustafa Cagjar wuxuu nii celinayaa iska yar. Taasaan ku ogaas Mustafana, ogaas Wacays, anu hadalkiisi waan dhameeyey. Ogaas Mustafa, ogaas Wacays wuxuu doono, siduu doonto ha sameeyo, hub ha keeno, 3500 oo, maaragtay, qoryo cusub uu keenay, waan ognahay. Waxaan o dhan waa we know everything. Dagaalka meeshuu ka socda hadda, maaragtay. Laakiin waxa doonto samee, waxa doonto samee. Cali Cumar saasa buu sameeyey, Cali Cumar wuxun buu. War Cali Cumar dadkiisa u hadlaa. Cali Cumarna, maaragtay, adoo, maaragtay, oo dhul dadow ku dhimanaysana runta kuu sheega. War adiyo Ogaadeenkan iyo ciidanka Liyu Booliiskan aad, maaragtay, nagu wadin, war iska dhulkiina iska joogsada, naga joogsada, waa nagu kari laanahay. Waa meeshan baa qabsanay, meeshan baa joognaa, meeshan baa joognaa, meeshan baa nimidnay. Aaway baryahan? Maxaa? Pourquoi c'est devenu calme? Parce que tout est verrouillé. Waad ogtay, secteurkan oo dhan wada quarantaine buu ku jiraa. Ha, DDS kilil buu leeyahay, kililkiisa ha kaxisto dadka hadduu doonayo. Intaasani sheegayn anagu. Marka c'est pas la peine odayaal intay Facebook keentiin oo tirahdeen Cali Cumar wuxuu gacan ku dhiigle, Cali Cumar wuxun buu sameeyey, Cali Cumar jahbad buu xakuma, maaragtay. Cali Cumar waa dadkiisu hadlaan, point barre. Laakiin hadalkaygii wuxuu u dhibsanaysiin, waad ogtihiin ina anigu dhanka niga tusaayo ama dhanka Soomaali ka tusaayo. War 1000 kilomitrita ka timaado niyo hana delin, adigana ha dhimanin, naga joogsada. Ciisu dhul kumale dhulka Cafarta. Ciisu waa Soomaali, dhulka Soomaaliha iska tago, point barre. Intaasaan ii sheegayni un anagu. Laakiin cabsi iyo oo, maaragtay, oo kolba xagga dagaal ka rid, xagga dagaal ka rid, 10 wiil Cafar qab intaay qabateen, video ka duubtiin, Odcaliga waxaan ku sameynay Odcaliga. War anagu alxamdulilah, saasaa loo buuxaa. Dad adi dad iska kaa laba jibbaarkiina iska kaa celin karaayo baa hor joogaa meesha. Marka nous on n'est pas stressé. Adaa lahaa maaha, ruuxi baan qabsaday, Cafarta waan ka guulaysanay, Cafarta waxaan baa. Mais pourquoi vous êtes stressé? Marka maxaa stress nahaya? Marka haddii Cafarta dhulal ka qabateen, dee dadkiina u wacdigeliya. Dee anagu maxaa nagu waalinaysa? Marka qof, maaragtay, dagaal ku guulaysta umay tihiidane, vous êtes stressé. Waxaad stress la qabtiin de waad ogtihiin waxa ka dhici doona meesha, maaragtay.
De qof ruuxi baa qabsatay, meeshii baa qabsanay, Daabamaru baa qabsanay, maxaan baa qabsanay. Soo adiga meesha ka leedihiin Facebook. De haddaad meelo qabsateen, dee dadkiina wacdigeliya, dadkiina wuxuu sheega. Weli waxaad annagaan haysatay Cali Cumar, Cali Cumar baksike Cali Cumar. Ani maaha waxaa dagaalka horseedo, waa dagaal, waa Cafartu dhulkeeday daafacaysaa, adigana dharag baa ku keenaya. Adoo maaragtay dharag iyo taariikh been inta madaxa lagaa dhaadhiciyey oo lagaa odhanayo weligood Caliga waad ka adag tahay, orod oo Caliga la dagaalo, oo taariikhdaas intaa diskiga intaa lagu geliyey, saydiga lagu geliyey, baad moodaysaa ina dhul dadow maaragtay oo federaal hoos joogo, moodaysaa ina harimaado ku ciyaari karayso. Dee taasa ma dhici doonto, ma dhici doonto.